Raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Nabad daawadayaal, meel kasta oo codkayaga iyo muuqaalkayga idinka soo gaarhaya, kusoo dhowaada barnaamijka Gorfaynta Toddobaadka oo aanu toddobaadkan ku gorfayn doono hadal dhowaan ka soo yeedhay Professor Cali Khaliif Galaydh oo ah rugcadaa siyaasadeed oo si weyn uga soo horjeeday Somaliland. Professor Cali Khaliif Galaydh waxa uu ahaa dowladdii Soomaaliya wasiirkii warshadaha. Sidoo kale waxa uu dowladdii lagu dhisay dalka Carta uu ka noqday ra-iisul wasaare. Intii dowladdaasi ka dambeysay waxa uu Professor Cali Khaliif Galaydh ku sugnaa dalka Maraykanka oo uu ka dhigi jiray jaamacad halkaasi ku taala. 22 sano kabacdi waxa uu dib ugu soo noqday dalka Soomaaliya, waxa uuna ka mid noqday mudanayaasha baarlamanka ee dalka Soomaaliya. Ismaandhaaf siyaasadeed oo muddo soo jiitamayey oo u dhexeeyey Somaliland iyo siyaasiyiinta ka soo jeeda deegaanada Sool, Sanaag iyo Cayn oo sababay in ay ku kala dhawaaqaan ururo ka jira deegaanadaas ayaa waxaa lagu magacaabay urur si weyn uga soo horjeedi jiray Somaliland oo uu garhwadeen ka ahaa Saleebaan Ciise Axmed Xagla Toosiye oo hadda ka mid ah golaha wasiirada ee Somaliland. Waxaana ururkaas uu garhwadeenka ka ahaa Doctor Saleebaan Ciise Axmed Kaar Xagla Toosiye xilkii lagaga qaaday shir dhowaan lagu yeeshay bishii koowaad ee sanadii 2012-kii magaalada Taleex, waxaana lagu doortay maamul lagu magacaabo Khaatumo oo halkaasi ka jiray. Kadib waxaana arrintaasi oo muddo soo jiitamaysa islamarkaasna siyaasiyiin kala gedisan ay u kala dambeeyeen, waxa uu Professor Cali Khaliif Galaydh uu mar kale isu soo sharaxay hogaaminta Khaatumo. Waxa uuna iska casilay xilkii uu ka hayay mudanimada baarlamanka ee dalka Soomaaliya oo uu ka mid ahaa xildhibaanada baarlamanka ee dalka Soomaaliya. Haddaba hadalkan ka soo yeedhay Professor Cali Khaliif Galaydh ayaa waxaa si weyn u soo dhoweeyey xisbiyada mucaaradka ee UCID iyo Wadani iyo weliba xukuumadda Somaliland. Waxaana inta barnaamijkan uu socdo ay daawadayaasha barnaamijkani daawanaya ay nagala qayb qaadan karaan, isla markaasna ra'yigooda ka dhiiban karaan khadka telefoonada ah ee shaashada ka muuqda. Waxaana barnaamijkan fududeeyey oo gacan weyn ka geystay Cabdalle Calinaaji iyo weliba Alfiqi Yaasiin Xuseen Ismaaciil oo magaalada Hargeysa igula sugan, Cabdirashiid Maxamed Nuur Gacal kama marna, Injineer Axmed Abuukar Xanduuni iyo weliba sidoo kale Maxamed Axmed Xaaji Cagmadhige ayaa barnaamijka iyaguna qeyb lixaadle ka qaatay. Marka ugu horeysa aynu eegno guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee UCID, sorry, marka hore aynu eegno Professor Cali Khaliif Galaydh hadalkii uu shaaciyey ee uu ku dhawaaqay inuu wadahadal la sameynayo Somaliland.
Guud ee ugu horeysa Khaatumo gudaheeda in sacyi badan loo galo wixii khilaafee jira, wixii ismaandhaafee jira oo golaha sare ee dhaqanku uu ka kow yahay, wixii inaga lumay, dadkii tareenka ka degay, kuwa aan sooba fuulin, mid walba diyaar waxaan ula nahay soo dhoweyn, wadahadal, ciddii tala haysa haad burhaana. Waxaan rabnaa oo Khaatuma mar walba ku tuntuunsanaysaa siyaasadeeda guud ay tahay nabad, Khaatuma iyada gudaheeduna ay nabad ku wada noolaato. Haddaba ciddii leh nabad iyo warkoodaba ma maqli karno, waa maqlaynaa, waa u dadaal badsanaynaa, kaadi badana waa loo gogol badiyaa. Somaliland iyo Puntland labadaba diyaar baanu u nahay inaan la hadalno.
Waa hagaagkaasi waxa uu ahaa Professor Cali Khaliif Galaydh oo khudbad ka jeedinayay shir maalmihii u dambeysay uga socday deegaanka Ballicad, islamarkaasna uu ku shaaciyey inuu wadahadal la sameynayo Puntland iyo Somalilandba. Waxaana arrintaas oo maalmihii u dambeysay si weyn looga hadalhayay Somaliland soo dhoweeyey guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, ayaa dhinaciisa soo dhoweeyey wadahadalka uu sheegay Professor Cali Khaliif inuu la sameynayo Somaliland. Professorka oo arrimahaas ka hadlay hadaladiisa waxaa ka mid ahaa.
Ideynayaa waxaa le waa tallaabo wanaagsan. Mid waxaan sheegayaa in weligiiba uu Cali ahaa diyaar u ahaa inuu inala hadlo, oo dee nina waddankiisa kama maarmi karo. Halka buu sharaf ku leeyahay, halka buu shuxmad ku leeyahay, halka uu boosku doono ka gaari karaa hadduu xildooniyo.
Laakiin mar kastaba xaggeena ayaan ahayd aan kala daadsanayn. Marka waxaan jeclahay in loo diyaar garoobo. Way ku jirtaa hadda maanta habeen hore, habeen saddexaad markaan utagay madaxweynaha, talooyinkii aan siiyey way ku jirtay in hadalada la furo, cid kasta oo reer Soomaaliya wax ka tabanaysa la wada hadlo. Dalkan cid cid looga martiyey ma leh, waa la wada leeyahay, cid cid kusoo dhaweynaysa ma jirto, oo waxaynu wada leenahay. Waxa lagu magacaweeyeen dadka la isku dhegeystaa, waxaynu isla wada ogolahay sida xogka loo qaybsanayo, mustaqbalkeynu soo noqonayo, waa inaynu ka wada hadalnaa. Alle waxaa raggii Somaliland dhidaba u aasay buu ahaa, raggii Burco ka qayb galay buu ahaa, Boorama ka qayb galay buu ahaa. Dee saluug baa yimi, hadduu saluug yimina waxa weye dee in laisku joojiyaa weeye. La-aantoodna wax ma noqon karno, isna la-aanteen wax ma noqon karo. Marka waxaan jeclahay, waan soo dhaweynaa, waa saaxiibkay aada iyo aad, waanaanu baarignaa. Dee kubaddu xagga inay taalaa, marka waa in anaguna aynu dad iska dhignaayo, ay ujeedo yeelanaayo, istiraatiijiyad yeelanaayo, dee si fiican aynu wada hadal u bilowna intaan doorashadu dhicin. Waxaan jeclay wixii o dhan aan level garaynaa oo qabyo o dhan aan gaadhnaa, oo waxyaalaha qoran madaxweyneha ka mid tahay, inagoo level oo midaysan inaynu insha Allahu tacaala aynu mustaqbalka dalkeena ka wada tashanaa. Caqli maaha Xamar baan tegay, Xamar tegay yaan isku dilaa. Inagu 100 wada inoo furan oo haddeen kala tabanna wax ku wada hadallo. 100kii wada weli lagama quusan, Ilaahay xabad inooma keeno iyo jabhado. Waxaan nahay examplekii Soomaali nahay, xabagtii Soomaali baynu nahay. Weligood isku tegi maya kuwaasoo inaga isku dhedhejin jirnay oo kuwa shanta madaxweyne samaysay. Caqli ma leh, lacag ay gurtaan moojaane. Marka waxaan jecelahay inaynu caqligii halka ku soo celino, midnimadii soo celino, iyagana kala qayqaybiyo qabaa inoo sameeyey si aynoo ay xukunkooda qurunkooda walaaqdaan. Laakiin inagu isku luqad baynu ahayn, isku dad eheliyo iswada dhalaynu.
Intaas haddii aynu kaga nimaadno guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee UCID, Engineer Faysal Cali Waraabe, oo isagu ka hadlayey soona dhoweynayey hadalka ka soo yeedhay Professor Cali Khaliif Galaydh, ayaa waxa uu sheegay inay xisbi mucaarad ahaan ay soo dhoweynayaan. Markana aan eegno khadadka teleefanada. Halo, halo.
Halo.
Hawlo, magacaagii, meeshaad ka soo hadlayso?
Walaal, magacaygu waa Ibrahim Cusmaan, waxaan kasoo hadlaya Boram, walaal.
Ibraahim Cismaan, haye, see u aragtaa wadahadalka uu sheegay Cali Khaliif inuu la sameynayo Somaliland?
Walaal, waxaan u arkaa aniga qorshe wanaagsan, maadaama maamulka Somaliland ay walaala yihiin labada maamul.
Aad ayaan uga xumahay, daawadahaas khadka telefoonka ayaa ka go-ay. Khadka ka xiga aanu eegno. Halo, halo, halo.
Ha.
Magacaagii, meeshaad ka soo hadlayso, walaalo?
Waxaan kasoo hadlayaa magaalada Taleex hore ah.
Magacaa?
Maxamed Cawil Aadan.
Maxamed, see u aragtaa wadahadalka?
Waxaan u arkaa inay tahay rajo dee usoo muuqanaysa Somaliland, hana ilaalato baan leeyahay Somaliland, waanan kusoo dhaweyneynaa. Adiga waryahaaga waxaad moodaa dhexdhexaad waree islaali.
Adiga aad baad umahadsan tahay, Maxamed Cawil Aadan, aad ayaad umahadsan tahay. Intaas haddii, halow, halow, khadka telefoonka xiga aan eegno. Halo, halo. Waxaan ka raaligelinaa daawadayaasha ama aan ka codsanaynaa daawadayaasha barnaamijka nagala qeyb qaadanaya inay si xushmad leh ay nogala qeyb qaataan barnaamijka, islamarkaasna fikirkooda ku aadan wada hadalada Professor Cali Khaliif Galaydh iyo Somaliland ay si fiican oo hufan u dhiibtaan. Professor Cali Khaliif Galaydh oo muddo si weyn uga soo horjeeday siyaasadda Somaliland, islamarkaasna ka mid ahaa rugcadaagii siyaasadeed ee sida weyn looga yaqaanay guud ahaanba dhulka ay Soomaalidu degto, oo muddooyinkii u dambeysayba kasoo horjeeday siyaasadda Somaliland, oo shaaciyey inuu wadahadal la sameynayo Somaliland, ayaa waxaa si weyn usoo dhoweeyey, sidaan horeba idinku sheegnay, xisbiyada mucaaradka iyo weliba xukuumadda Somaliland oo si isku mid ah usoo dhaweynaya wadahadal la sameynayaan. Khadka telefoonka markaan eegno. Halo, halo.
Hallo.
Magacaagii, meeshaad ka soo hadlaysa, walaal?
Waan soo hadlayaa Hargeysa.
Hargeysa, magacaaga?
Cabdiqaadir, insha Cabdiqaadir.
Cabdiqaadir, see u aragtaa wadahadalada Somaliland iyo Cali Khaliif Galaydh?
Walaal, waxaan u arkaa tallaabo wanaagsan oo xagga siyaasadda ay u qaadeen Khaatumo. Waxaanan marka hore u arkaynay inay yihiin jabhad Somalilandera oo afgaran weyday keliyata dadkoodii iyo dalkoodii iyo dawladoodii, oo hada jeer hada jabhaduhu laba sabab wax ku socdaan.
Jabhadina waxay wax ku doontaa qalin, jabhadina waxay wax ku doontaa qori. Marka Cali waxaan u arkayno nin muxuu ahaye jabhad wadaniga oo dawladdiisi iyo dadkiisi afgaran waayey oo muxuu ahaye qori wax ku doonaya, iminkana nabadgelyadii iyo wanaagii iyo horumarkii iyo dib u dhiskii qaatay. Marka Somaliland waxaan ugu baaqanaa inay la shaqeyso.
Aad ayaad u mahadsan tahay sida aad fikirkaaga uga dhiibatay. Aad ayaan kaaga mahad celinayaa, Cabdilqaadir. Horey waxaa Somaliland usoo gaadhay oo ka mid noqday howlwadeenada ama mas-uuliyiinta Somaliland wasiirka wasaaradda caafimaadka Somaliland, Doctor Saleebaan Ciise Axmed Kaar Xagla Toosiye, oo horey u ahaa hogaamiyihii ururkii SAC ee sida weyn uga soo horjeeday Somaliland. Sidoo kale waxaa xigay oo isna ka mid noqday Somaliland taliyihii ciidamada birmadka ee SAC, Keese Cabdi Yuusuf, oo ka gadal dib haddana ugu laabtay deegaanadii uu markii hore ka yimid. Balse waxaa xusid mudan in wadahadalada iyo wadaxaajoodka ay labada dhinac sameynayeen mar kastaba aysan jirin wax dhibaato ah oo ama turxaan ah oo soo kala dhex galay. Balse waxaa xusid mudan in mar kale uu Professor Cali Khaliif Galaydh uu shaaciyo in wadahadal la sameynayo Somaliland. Khadka telefoonka xiga ayaa markaan eegayna. Halo, hello.
Hallo.
Walaal, magacaaga, meeshaad naga soo wacayso?
Walaal, magacayga waxaa la idhahdaa Cabdiraxmaan oo jooga magaalada Hargeysa. Waxaan u arkaa fikradayda, waxaan u arkaa Cali Khaliif Galaydh fikraddu muujiyo, waxaan u arkaa fikrad wanaagsan oo isku soo dhaweyn karta magaalada, deegaanada Soomaaliyeed oo isku xidhi karta, oo aan akhirka isleeyahay Puntland waxaa wax kusoo biiri kartaa siyaasadda Somaliland saxadda ya.
Laakiin adiga ka Cabdilqaadir ahaan ama Cabdiraxmaan ahaanba, sorry, waxaan sidee u aragtaa wadahadalladan ay sameynayaan ama xal noocee ayaa laga gaari karaa was leedahay?
Wallahi anigu walaal waxaan u arkaa siyaasad wanaagsan oo Cali Khaliif Galaydh gaadhay, oo laakiin aan uhay waxaan u arkaa inay u muujiyey siyaasad in ruucadaanimadiisa siyaasadeed inuu soo bandhigaan u arkaa.
Aad ayaad umahadsan tahay, Cabdiraxmaan, sida fiican aad barnaamijka nagala qeyb qaadatay. Khadka xiga aan eegna markan. Halo, halo, halo. Walaal, magacaagii, meeshaad naga soo wacayso?
Waxaan ka soo wacayaa Ceerigaabo.
Ceerigaabo, magacaaga?
Halo.
Ha.
Ha, waan ku maqlayaa walaal.
Barnaamijkaa si toosa ugu jirta walaal, magacaaga iyo meeshaad ka soo hadlayso?
Walaal, waxaan ka soo wacayaa gobolka Sanaag, magaalo madaxdiisa Ceerigaabo.
Haye, maxaad jeceshaa inaad nagala qayb qaato barnaamijka?
Walaal, waxaan jeclahay inaan barnaamijkeeda kala qayb qaato. Marka hore adigaan ku salaamayaa.
Waa kaa guddoonay.
Haa walaale, waxaan jeclahay
Fadlan telefoonka nagala soco oo shaashada aad daawanayso.
Professor ka soo yeedhay, marka hore waan soo dhaweynayaa. Halo.
Walaal, isku day inaad nagala socoto khadka telefoonka.
Haa walaal, waa kala fogaadeen, may maqlaysaa?
Oo kuma walaal, isku day inaad telefoonka nagala socoto oo aad shaashada daawanayso iska gaabiso. Aad ayaan uga xunnahay daawadaha naga soo wacayay magaalada Ceerigaabo in khadka telefoonka uu ka go'o annagoo uusan hadalkii noo dhammaanin. Waxaan daawadayaasha mar kale ku wargelinayaa in ay iska gaabiyaan shaashada ay daawanayaan si aan isu maqalo, isla markaasna unoogu hirgalo inuu fikirkiisa saliimka ah ka dhiibto barnaamijkan aanu ku eegano siyaasiga caanka ah ee Professor Cali Khaliif Galaydh oo sheegeen wadahadal la sameynayo Somaliland. Sidoo kale waxaa iyana soo dhoweeyey wadahadalladan uu la sameynayo Professor Cali Khaliif Galaydh xisbiga mucaaradka ah ee Wadani. Waxaana arrintaasi ka hadlay xoghayaha warfaafinta ee xisbiga mucaaradka ah ee Wadani, Boobe Yuusuf Ducaale. Waxa uuna sheegay
Horta anu si rasmiya uma hayo. Markaad mareegaha dhex qaada iyo Facebooka waad arkaysaa iyadoo la leeyahay Cali Khaliif Galaydh ayaa meel magaceedii garan maayo Ballicad ku qabtay shir oo mar ka hadlaya wadahadallo lala furayo Somaliland. Mar kale saaka waxaan arkaya oo dee mareegaha ku jirtay Facebookaba iyadoo la leeyahay xafiis lagu bixiyo baasboorada ayuu Cali Khaliif ka furay Buuhoodle. Marka sugnaanshaha warka ma hubo, laakiin tii Somaliland waxay ku dhisantahay, ku dhaqan tahay wadahadal iyo cid kastoo ay wax dhex maraan, cid kastoo ay wax dhex marayaanba in wadahadal iyo nabadgelyo wax walba lagu dhameeyo. Marka hadduu dhawaaqaasi ka yimaado Dhawaaqaasoo aan shuruud lahayn, dhawaaqaasoon taabanayn madax bannaanida iyo siyaadada iyo karaamada Somaliland.
Aad ayuu u mahadsan yahay. Kaasi waxa uu ahaa xoghayaha warfaafinta ee xisbiga mucaaradka ah ee Wadani, Boobe Yuusuf Ducaale, oo ka xisbi ahaan soo dhoweeyey wadahadalada uu sheegay Professor Cali Khaliif Galaydh inuu la sameynayo Somaliland. Waxa uuna sheegay inuu ku faraxsan yahay haddii wadahadaladaasi ay noqdaan kuwo midho dhala, islamarkaasna ay soo dhoweynayaan ka xisbi ahaan. Tan iyo intii arrintaasi soo baxday, waxaa arrintaasi si weyn u hadalhayey oo qaadaadhigayey warbaahinta Soomaalida iyo weliba shacab weynaha ku dhaqan magaalada Hargeysa ayaa iyagu qudhoodu si weyn uga hadalhayay, islamarkaasna afka ku hayay waxaa ka soo bixi doona wadahadalladan ama midhaha ay dhali doonaan. Muddo ayuu soo jiitamayay khilaafka u dhexeeya Somaliland iyo weliba siyaasiyiinta ka soo jeeda deegaanadaasi. Markana aan eegno khadka telefoonka. Halo, halo, halo.
Halo.
Magacaagii, meeshaad naga soo hadlayso, walaal?
Walaal, waxaan ka soo hadlayaa magaalada Gabiley.
Gabiley baad ka soo hadlaysaa. Maxaad nagala qayb qaadanaysaa ra'yigaaga ku aadan wadahadalka Professor Cali Khaliif Galaydh uu la sameynayo Somaliland?
Walaal Najiibo, magacayga marka hore Cabdillahi Sheekh Daawud baa laydhaa. Waxaan ku faraxsanahay in Professor Cali Khaliif Galaydh uu gartay alku xalqu yaalo, uu gartay inaan Muqdisho wax maanta isaga ka yaalaa jirin. Maanta waxaa qiisaday in maamul goboleed Soomaaliya laga dhisayo uu Shabeellada Dhexe u horeyso.
Arrintan iminka aan ka hadlaynaa, walaal, Soomaaliya iyo Muqdisho toona ma quseyso, waa ra'yiga keliya ee ku aadan.
Ra'yiga aan qabaa waxa weeyaan, Cabdirashiid Najiibow, in Cali Khaliif uu gartay halka wax ka yaalaan iyo halka isaga laga soo dhaweynayo, halkuu mansabka iyo sharafta ku leeyahay. Waana ku faraxsanahay. Xukuumadda Somalilandna waxaan iyadna faraynaa inay la furto wada hadalada, u dirto ciddii ku habboon si ay uga gaadhaan xal arrinkaa gobollada ka jira.
Aad ayaad u mahadsan tahay sida fiican aad fikirkaaga uga dhiibatay. Khadka xiga markaan aan eegno. Halo.
Iga gaabi wiil.
Halo.
Halo.
Ha walaal, magacaagii, meeshaad nagala soo hadlayso?
Walaale, waa maqlay. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam. Magacaagii, meeshaad naga soo wacayso?
Waa magacayga waa Cabdiqani Muuse Cabdulle. Waxaan kaa soo wacayaa magaalada Cerigaab oo gobolka Sanaag.
Haye.
Barnaamijka waan ku dhowahay. Sidoo kale aniguna waan soo dhaweynayaa hadal ka soo yeedhay profesorka. Iga gaabidee profesorka, aad baan hadalka soo dhaweynayaa, waayo nabad, kelmadda nabad waa waxa lasoo dhaweeyaa, ma garata?
Waa garta.
Laakiin anigu waxaan ahay dadkaa ka soo jeeda Sool iyo Sanaag iyo Cayn, ma garata?
Waa run oo waxaad naga soo wacaysaa deegaanka Ceerigaabo oo ka tirsan gobolada aan soo xusay ee ka soo horjeeda siyaasadda Somaliland. Marka adiga kase see u aragtaa ka deegaan ahaan?
Walaal, anigu markii hore waxaan ahaa dadka Somaliland ka mid ah oo maamulkeeda ku jira oo la shaqeynaya, hase yeeshee aan saluugu ka madnayn, ma garatay? Halo.
Marka muxuu yahay saluuga aad tirsanaysaa ama aad tabanaysaa?
Waxa weeye walaal, dadku waxbay isku darsadeen, dadku waxbay isku darsadeen. Waa dad walaala ah, waa dad wada dhashay. In afka un laysku macaaniyo la yidhahdo Somaliland baynu nahay. Habeen hore waad arkaysa wixii baarlamaanka ka dhacay, Baashacadde iyo waxa islaayay Ciro, ma garatay?
Ma jecli mawduuca aan barnaamijku ku saabsan yahay.
Tusaalaan usoo qaadanaya, waxa weeye kuraas baa inaga dhexaysa, shanta kursi ee ugu waaweyn dalka, wasiirada ugu waaweyn dalka, waxay naga dhexeeya wax qaybsi. Xitaa profesorku hadduu yimaado, ma garatay?
Aad waan gartay, aad ayaad umahadsan tahay. Laakiin de imika qudheeda wax qaybsigii meesha kama maqna oo golaha wasiirada ayay ka mid yihiin dad ka soo jeeda deegaanadaas, xilalka baarlamanka ay ka mid yihiin. Maxaa uu yahay wax qaybsiga kale aad dareemaysaan?
Waa runtaa, si fiican baan ufahmayaa, laakiin wasiirada dee waa wax qaybsiga Somaliland waa saddex qaybood weeye. Sida aynu wax u qaybsanaynaa sidan ma aha, sidanay hadeer tahay maaha. Hase yeeshee horta haddii wadahadal la iskugu yimaado, wuxuun baa lagu heshiinayaa, ma garata?
Aad ayaad u mahadsan tahay, Cabdiqani Muuse oo naga soo wacayay magaalada Ceerigaabo. Sida hufan ee barnaamijka aad nagala qeyb qaadatay, fikirkaagana aad uga dhiibatay. Khadka xiga aanu eegno. Halo, halo, helo. Magacaagii, meeshaad naga soo wacayso, walaal?
Walaal, magacaygu waa Ibrahim Cusmaan Ibrahim. Waxaan kala soo hadlaya, walaal, magaalada Boorama.
Ibrahim, sidee u aragtaa hadalka ka soo yeedhay Professor Cali Khaliif Galaydh ee ku aadan inuu wadahadal la sameynayo Somaliland?
Walaal, aniga ka Ibrahim ahaan waan soo dhaweynayaa, maadaama Somaliland ay tahay maamul jira oo kamid ah maamulada Soomaaliya. Marka si wanaagsan ayaan soo dhaweynaya, walaal.
Waa garta, aad ayaad u mahadsan tahay. Daawadahaas naga soo wacayay magaalada Boorame ee xarunta. Khadka xiga aan eegno. Halo, halo, halo.
Halo.
Ha walaal, magacaagii, meeshaad naga soo wacayso?
Walaal, waxaan ka soo wacayaa gobolka.
Aad ayaan uga xumahay, daawadahaas waa uu ka go-ay. Hadalka ka soo yeedhay Professor Cali Khaliif Galaydh ee ku aadan inuu wadahadalka la sameynayo Somaliland ayaa waxaa si weyn u soo dhoweeyey xisbiyada mucaaradka ah ee UCID iyo Wadani iyo weliba xukuumadda Somaliland, oo sheegay inay dhammaantoodba soo dhoweynayaan wadahadalka lala sameynayo Professor Cali Khaliif Galaydh ee uu shaaciyey inuu la sameynayo Somaliland. Waxayna arrintan imaaneysaa khilaaf dheer oo muddo soo jiitamayay, islamarkaasna u dhexeeyey Somaliland iyo siyaasiyiinta kasoo jeeda deegaanada Sool, Sanaag iyo Cayn, islamarkaasna sababay in ay halkaasi ka dhacaan maamulo ama ururo gaar ah oo dadka deegaanadaasi ay gacanta ku hayaan, islamarkaasna ay si weyn ugaga soo horjeedaan Somaliland. Waxaana horey u jiray oo horey Somaliland uga mid noqday, sidaan horeyba u xusnay, hogaankii hore SSC Doctor Saleebaan Ciise Axmed Kaar Xagla Toosiye iyo weliba taliyihii ciidamada birmadka ee SSC Keese Cabdi Yuusuf, oo hadda wasiirka caafimaadka uu yahay hogaankii hore ee SSC, halka Keese Cabdi Yuusufna uu dib mar kale ugu noqday halkii uu ka yimid, islamarkaasna uu mar kale ka biyo diiday, saluugna ka muujiyey howlaha ama nidaamka waxqaybsi ee Somaliland. Markan aan eegno khadka telefoonka. Halo, halo, halo.
Halo, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam walaal, magacaagii, meeshaad naga soo wacayso?
Walaal, magacayga waa Kow.
Aad ayaan uga xumahay, daawadahaas uu khadka telefoonku ka go-ay. Markana aan eegno wasiirka wasaaradda warfaafinta Somaliland Cabdilaahi Maxamed Daahir Cukuse, oo sheegay ka xukuumad ahaan inay soo dhoweynayaan hadalka ka soo yeedhay Professor Cali Khaliif Galaydh, islamarkaasna xukuumadda Somaliland ay ka go-an tahay inay wadahadal la sameynayaan cid kasta oo wax ka tabanaysa hanaanka iyo haykalka dowladnimo ee Somaliland.
Cali Khaliif, Professor Cali Khaliif waa muwaadin reer Somaliland, waa oday odayaasha Somaliland ka mid ah oo waktiganna siyaasad ka fogeysay Somaliland qaatay. Waxaan waanu jecel lahay, waa odaygeenii, waa muwaadin reer Somaliland ah. Isaga iyo kooxda taabacsan ee naanaysta la baxdayba waxaanu ugu yeedhaynaa in ay Somaliland yimaadaan. Waa dalkoodii, waa dadkoodii. Waxa aynu ka shaqaynaynaana waa wax isku mid ah, dadkan iyo dalkanna qaar meel kala qabanaya maaha. Cali Khaliifna nin garan la ma aha, laakiin waxa uu tabanayo xukuumadda Somaliland siyaasadeeda iyo qadiyadani waxa ay ku dhisantahay ayaa adhaxdeeduba yahay in wadahadal lagu dhammeeyo wax walba oo wax walba lagu dhammeeyo isqancin. Waxaanu doonaynaa muwaadin kasta oo reer Somaliland, mid gudaha jooga iyo mid ka maqanba, waxaanu diyaar ula nahay in aanu iska qancinno sidii qadiyadda Somaliland loo taabagelin lahaa, inaanu isku qancinno sidii wadankeenna, dadkeenna iyo dalkeennaba aynu wax ugu qaban lahayn. Teeda labaad, waa ogtihiinoo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo min maalintii uu gacanta ku dhigay talada xukunka ee uu madaxweynaha noqday Jamhuuriyadda Somaliland ilaa maanta mar walba wuxuu dadaal ugu jiray oo uu ku dhawaaqayay inuu gogol nabadeed u fidinayo cid kastoo wax tabanaysa, gaar ahaan bariga. Taasi waa tii keentay ee soo dedejisay in ay kooxdii SSC, magac SSC la odhan jiray, ay noqdaan koox heshiis lala galo oo wadahadal lala galo, maantana ay qeyb ka yihiin hoggaanka dalka oo guddoomiyahoodii uu yahay wasiirka caafimaadka ee Jamhuuriyadda Somaliland. Cali Khaliifna waa muwaadin xaqaa leh, waa muwaadin xaq u leh inuu tan madax ka noqdo oo madaxweynenimo beena intuu sheeganayo tan buu ka noqon karayaa madaxweynenimo runa. Marka waxaanu leenahay Cali Khaliif iyo kuwa la midka ah ee xanaaqu fogeeyeyba, soo dhowaada. Halkani waa dalkiinnii, waa dadkiinnii, waa gurigiinnii, waa lama huraankii, diyaarna waanu nahay.
Wallaahi diyaar baanu nahay, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Cali Khaliif waa oday weyn baan ku idhi, waanu soo dhaweynaynaa, waanu u jeelannahay isaga iyo kuwa kale ee raacsan ama laga yaababa inay dabadaha joogaan ee in uun uu kaga jiro midmadow yari Somaliland inaanu qancinno, annagaa u jeelan oo u ooman. Markaa diyaar baanu u nahay.
Kaasi waxa uu ahaa wasiirka wasaaradda caafimaadka, wasiirka wasaaradda warfaafinta, daawada raalli ahaada, wasiirka wasaaradda warfaafinta Somaliland Cabdilaahi Maxamed Daahir Cukuse oo soo dhoweeyey hadalka ka soo yeedhay Professor Cali Khaliif Galaydh ee ku aadan inuu wadahadal la sameynayo professorku Somaliland. Waxa uuna sheegay ka xukuumad ahaan inay diyaar u yihiin, islamarkaasna ay soo dhoweynayaan. Halka weli daawada aad nagala socotaana waa telefishinka caalamiga Universal, gaar ahaan barnaamijka Gorfaynta Toddobaadka oo si toosa idinkaga imaanaya stuudiyaha telefishinka caalamiga Universal ku leeyahay magaalada Hargeysa. Markana aan eegno qaar ka mid a shacabka ku dhaqan magaalada Hargeysa, gaar ahaan dhalinyarada jaamacadaha dhigata ee magaalada Hargeysa ayaa iyaguna dhankooda soo dhoweeyey wadahadalka Professor Cali Khaliif Galaydh iyo weliba Somaliland.
Horta Cali Khaliif Galaydh ku raagi maayo, waa inaynu wada garanayno. Waxa weeye asaasitaankii Khaatumo waxa weye waan ka dheregsaneen iyo ujeedadu ka lahaa, laakiin himiladii uu ka rabay way socon weyday. Marka haddii uu yidhi maanta heshiis baan Somaliland la rabaa inaan la galo, horta waa tu aanu shacab ahaan aada usoo dhaweynino. Qofka bini aadankii waa khaldami karaa, laakiin qofkii bini aadanka haddii uu waayo arkay oo uu gartay inuu heshiis ama wadahadal la furo Somaliland, waa tu shacabka Somaliland iyo dowladduba ay aada usoo dhaweynayaan. Balse waxaa naga go-an inuu heshiiskaas iyo wadahadalkaas aanu noqonin mid wax u dhimaya qarannimada Somaliland. Markii horeba muwaadin Somaliland ahaa, iminkana waa muwaadin Somaliland. Waxaan leenahay soo dhawow waddankaaga iyo dadkaaga, ma garatay, wax la qabso. In la cafiyo, in heshiis lala seexdo, intuba waa wax banaan. Somalilandna waa tu ay ku caanamaashay. Siyaasiyiin hore ka horeysay baa jirta oo mabda ahaan Somaliland kasoo horjeeday, balse maanta alxamdulilah Somaliland kusoo noqday. Marka anigu waxaan keliyaata oon dowladda ku boorin lahaa uun cid walba oo waddankan ka tirsan oo ummaddeeda ah, waxa weeye in dib loo soo celiyo, heshiis lala galo ummadda reer Sool ee aan dhibaatada karayn ee shacabka Somalilandna ee waxa weeye kolba group amba falaaga lasoo abaabulay isku dullaynayso, waxaanay qaadi karin weeye. Waa waxaan anu ka damqanayo. Waxaan jeclahay in Laascaanood si ay horumar u gaadho, ay Somalilanteeda kalena la tallaabsato, siyaasiyiinteeda lasoo dhaweeyo, heshiisna lala galo. Aad baan aragtidan qaba wataa.
Waxaan aad iyo aada ugu faraxsan. Horta waxaan salaamaya dhammaan ummadda heer Somaliland meel kastay daclada ka joogaan. Heer Khaatumo waa heer Somaliland, waxay kasoo jeedaan Somaliland. Somalilandna maaha qabiil, waa qaran. Qof kasta oo Somaliland oo dhibaato tabanayana waxaan rajeynaya in dhibaatadiisas la dhameeyo oo wadahadal, dee siduu madaxweynuhu sheegay, wadahadal lagu dhameeyo. Waxaan se aada uga cuud daaranaya ama aan ka raali gelinayaa salaadiin kamid ah salaadiinta heer Somaliland oo dhibaato gaarsiiyey muwaadin kasoo horjeeda gobolada Sool oo uga hiiliyey muwaadin kale oo kasoo jeeda gobolada galbeedka. Taana waan ka raaligelin haddaan nahnay shacabka heer Somaliland. Waxaan leenahay runtii aad baan uga xunanay wadahadalada soo waxyaabahaasoo kale salaadiinta sameynayso way fogeynayaan. Waxaan dhihi lahaa soo dhaweeya, waanan ku taageersanay salaadiintii maalintii xalay tole ka hadlaysay iyo habeen hore garamaaye ee Sool ka hadlaysay, u sheegaysay salaadiintooda kale inay khalad galeen. Taana runtii waan ku faraxsanahay. Janiska TV Universityna waan uga mahad celinayaa, maadaama ahay muwaadinada heer Somaliland oo weliba runtii kasoo jeeda gobolada bariga. Anagoo heer bari baan nahnay, Sool iyo Burco iyo Sanaag waa isku mid iyo cayn. Buuhoodlana waxay ka mid tahay gobolka Togdheer, gobolka degmo ka baxda weeye, iminkana waa gobol jira. Runtii waxaan leeyahay qof kastoo heer Somaliland waa inaad ogaato inay Hargeysa caasimad tahay, cidna aan laga xigin. Ninka Buuhoodle ku nool ninka Hargeysa ku dhashay inay isku mid yihiin. Xabashadu waxay tirahdaa andhinaajo Soomaalidu waa hal qaliya. Anna waxaan leeyahay Somaliland waa hal mid keliya, ma aha toban qabiil. Mid kastabana waana soo dhaweyna Cali Khaliif Galaydh, waana waxaan rajeynaya inuu madaxweyne ka noqdo Somaliland. Codkaygana waan siin doonaa insha Allah binmay.
Waa hagaag, kuwaasi waxa ay ahaayeen qaar ka mid a dhalinyarada Somaliland, gaar ahaan kuwa magaalada Hargeysa, oo aragtidooda ku aadan wadahadalka Professor Cali Khaliif Galaydh iyo Somaliland ka hadlayay, islamarkaasna soo dhoweeyey. Waxaana arrintan sida aad daawaneyseenba si isku mid ah u soo dhoweeyey Xisbiga mucaaradka ah ee UCID, guddoomiyihiisa Injineer Faysal Cali Waraabe, iyo weliba xisbiga mucaaradka ah ee Wadani, xoghayaha warfaafinta ee xisbigaasi Boobe Yuusuf Ducaale. Dhinaca xukuumadda sidoo kale waxaa u hadlayey wasiirka wasaaradda warfaafinta Somaliland Cabdilaahi Maxamed Daahir Cukuse, oo isaguna soo dhoweeyey wadahadalka Cali Khaliif Galaydh, isla markaasna sheegay inay xukuumadda Somaliland ka go-an tahay wax kasta oo lagu dhammaynayo tabashooyinka u dhexeeya dadka wax ka tabanaya Somaliland. Sidoo kale waxaa iyaguna barnaamijka ra'yigooda ka dhiibanayay qaar badan oo ka mid ah shacabka oo naga soo kala wacaya meelo badan oo ay ka mid tahay magaalada Boorame, Hargeysa, Burco iyo weliba sidoo kale magaalada Ceerigaabo. Daawadayaashii barnaamijka nagala qayb qaatay intii uu suurtagalay aad ayaan uga mahadnaqanaa, intii uu usoo geli waayena waa ka raaligelinaa. Barnaamijka xiga ayaa nagu soo wici doontaan. Waxaana barnaamijka gacan weyn ka geystay oo qeyb weyn ka qaatay Cabdalle Cali Naaji Alfaqi, Yaasiin Xuseen Ismaaciil oo magaalada Hargeysa igula sugan, Cabdirashiid Maxamed Nuur Gacal, Cabdirashiid Rashka, Maxamed Axmed Xaaji Cagmadhige iyo weliba sidoo kale Injineer Axmed Abuukar sidoo kale barnaamij ka maqneen. Barnaamijka gorfeynta toddobaadkan intaas ayaan kusoo gabagabayna. Waxaana barnaamijka idinla socodsiinayey anigoo Najiib Cabdiweli Cabdixiisan. Intan barnaamijkan barnaamijka xiga kulmi doono, aniga dhammaan bahda Universal oo isku duwan waxaan ku dhaafanaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.